Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horreysa, dagaal baa ka soo horreeya, waa la buufin doonaa babab.
Maxaa markaa la gudboon Somaliland hadduu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood imaado?
Waxaa la gudboon diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waxaanu ku leenahay wanaag iyo sharaf iyo wax wadaqabsi iyo walaaltinimo, meeshaada ku dhaqo, ku hagaajiso dalkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaadana godob iyo dhib ha u soo jiidin baanu leenahay.
Ninkale Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanayaa. Dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqday, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la leeyahay haddii uu Laasacaanood imaado tii dheereed ayaa ka dhici doonto. Sida hordhaca kusoo aragteen, shacabkii Somaliland amba dowladdii Somaliland labada dhinacba waxay u fakfakanayaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo waxay leeyihiin meeshaas meel ciyaar ciyaara ma ahan, ra-iisul wasaarow ka joog meeshaan. Madaxweyne ayaa hore ugu maqan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hore ugu maqan. Marka waxay leeyihiin haddaad lugtaada soo dhigdo, ogow tii Cabdirashiid ku dhacday oo kale ayaa adigana kugu dhici doonto. Bal dad fara badan ayaa arrintaa falcelin ka sameeyey, muuqaaladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Kabtan Ayuub ahaa ayaa asigana arrimo fara badan kaga soo hadlay, maadaama Isaaqii ay afka wada furteen, waxyaabo badanna ay ka leeyihiin, maadaama ra-iisul wasaarihii uu ku wajahan yahay SSC Khaatumo ee magaalada Laasacaanood. Bal muuqaalkiisa asigana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa asigana ka hadlay tegitaankiisa Laasacaanood iyo dadka faraha badan ee taleefanka iyo misijka usoo diraya in uu tago Laasacaanood, in ay weliba hore ay u raacaan. Bal asigana muuqaalkaas waa idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxib yaal 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waxba hadalka idinku badin maayo. Bal maanta social mediaha waxaa haysto ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ku haystaa tegitaankiisa Laasacaanood. Bal meeshaan hadallo fara badan ayaa ka taagan, muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Wixii afkaar iyo ra'li idinkaga baxday idinkana aad aragtidiina ku cabiraysaan. Bal dhinaca commentiga nagula wadaaga.
Ninkale Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanayaa. Dhiiggii Cabdirashiid baa yaalla meesha. Inta la yimaado lagama noqday, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafin, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyada abaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin oon gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weyday, markaasaa tiri Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Heddaadii baa malaadee gashay, heddaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Dee naftaada badbaadiyo, adoo maxbuus ayaa lagu keenin Somaliland.
Isagii cidduu dabada ka wadaba in waddada Axmar la marinayo, qori afkii lagu marinayo ayay ila tahay aniga.
Warnimayow, walaalayaal, Isaaqow, qaad noocaya cuntaan? Qaadkaa cuntaan waa noocee? Qaadkaad cuntaan, walaalayaal, waa noocee? Horta laba kalmaan ka idhaahdo safarka Xamse iyo kaylada Isaaq. Soomaali Laascaano hadday Somaliland tahay, macnaheedu waa in Somalilandna tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. War Laascaano waa lagu kala adkaaday. Waxaa ku adkaaday maaha dad ajanabiya oo Laascaano qabsaday, dadkii lahaa Ilaahay ku beeray ilaa iyo maalintii lais abuuray baa Laascaano haystoo degan, baahee Laascaano haystoo degan. Dadkaas xiiqaya ee Isaaqee Laascaanoyay ku haya. War maanta ka warrama haddii Hargeysa la haysan lahaa, Hargeysa inta la qabso haddii la dhihi lahaa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya weeye, maxay dhihi lahaayeen? War maadayaa saa u leedihiin Soomaaliya inaan qabsata maa, Soomaaliya waa ka baxnay bay Dhulbahantana idiin dheheen, walaalayaal idima rabnee naga taga. War idinku waa diideen in laydi khasbee, maxaad nimankan ku daba joogtaan? Khasabkii laga soo bax, kaa awood roonaya, kaa adkaa, wuxuu ku adkaaday waxuu baadila maaha, wixiisii buu qabsaday, wixiisii wuxuu yidhi qaybtu isagoo ka deganaa, wuxuu yidhi haddii aad Soomaaliyaan ka mid ahay, maamul goboleed iskii u taagan baanahay. Sida aad adigu u tiri maamul iskii u taagan baan oo dowladda saa u tiri, buu asna maamul iskii u taagan u yahay oo Soomaaliya hoos taga.
Adigu ma ogolid in lagu khasbo. See ninkaan ku khasbi kadhaa? Ka aabba weynta kama aabba weynadoo kaa xoog roonaa, kaa qabsay, xoog laysla aad lagu kala adkaa. Horta habaarka iska daaya. Marka Xamsehaad sheegaysaan meeshuu u dhashay waa nin Daarooda kabla laxa, meeshaana u dhashay. Hadduu yimaado waa gurigiisi. Marka haddaad Xamse gurigiisa ku haysataan, maxaa diidaya adigana kaagan lagugu qabsado? Sharci noqon mayso. Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay, oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go-on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa, dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii Alla ku wadajirka Soomaaliyana ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysa wixii gaalada laga gedi jiray. Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeeda oo madaxdii kaa horreysay ama ra-iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiriday baa noqonaysaa. Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegidaada. Midna waa kugu darayaaye, Gobsan iyo Saalax yaysan kaaga xoog badan gurigaaga inaad tagtid. Cidnana ha u daba fadhiisan. Waa ogahay culays badan baa ku saaran. Odayga Xasanaabaa halkan kaaga qaylinaya, ha tegin buu ku leeyahay, dir waqooyi baa igu kacaysa. Marka taas culayska inuu ku haysto I know, laakiin adoo nin culays ka dejinaya adigu haysa aasin. Waad sheegtay inaad tegaysid, ha ka labalabayn. 15-ka bisha inaad imaanaysid baa la ii sheegay. Ha ka labalabayn. Adiga sumcadaada iyo magacaagana kor bay u qaadaysaa, deegaankaasna waxtar bay u taho, sumcadiisa iyo maqaamkiisaba kor bay u qaadaysaa iyo maamulnimadiisaba. Waxaana halkaa ka baxaysa kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya. Isaaqa mid baan le, Isaaqoo walaalayaal, Laascaana waa ku kala adkaatee nimankii lahaa ayagii baa jooga. Dad shisheeyaa ma qabsan, dadkii dhulka lahaabaa qabsaday, meeshay rabaan bay la aadayaan. Haddii laakiin la iskhasbayo oo aad u diidaysid Laascaano, haddii la kuroy in haddii la kuroy nimankaa la yidhaahdo Dhulbahanta dhalkooda u tashadaan, adigana in lagu khasbaa imaanaysa oo laguu diido dhulkaaga inaad u tashatid. Marka khasabka aad Dhulbahanta ku wadid adiguna waa kugu imaanaya.
Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu kusii socdaa SSC Khaatumo Laascaanood. Hadalkan saaka waxaa soo dhigay, sheekadan xiisa leeda dhegeysta. Hadalkan saaka waxaa soo dhigay Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Fiqi, sidaa ujeedaan, booqashada ra-iisul wasaaraha ee soo socota ee Laascaanood waxay soo xiri doontaa cutubka gooni ugoosadka. Wuxuu durayaa waa Somaliland, way soo xiri doontaa uu taagan yahay. Marka hore qariirada aan ku bilawno, sheeka dhan waxaa ugu fiican qariirada inaan ku bilawno. Somaliland waxay sheegataa qariiradaas aa ujeedaan ay Somaliland wada sheegataa. Fiiriya sheekadan, yacni dowladda hadda Muqdisho fadhiso danta ay kala leedahay booqashada iyo waxaasoo dhan aad fahmi doontaa markaa muuqaalka dhamaysatid. Taas waa Somaliland qariiradaas. Qariiradan ku xigto waa SSC Khaatumo, ayagana dad meesha degan ah calan iyo maamul goboleed samaysta. Dhowaan waxaa soo shaacbaxay Awdal State, sidoo kale waa ujeedaan qariiradahan maxaa kaaga baxay. Waaya Somaliland sheekada ku bilawnaya sidii Trump loo soo doortay. Xaqiiqda marka ka hadalno reer Somaliland sheekada meel fiican u maraysa, oo reer Somaliland waxaa jira dad aad iyo aad ugu fiican campaignka ama ololaha looga dhaadhicinayo Maraykanka iyo caalamka. Somaliland waa inay aqoonsataan dal nabad leh oo muddo 30 sano iyo ka badan wax dhibaata aysan ka jirin, argagixis aan lagu dhex arkin ayaa nahay oo degan. Oo weliba sheekadii hadda ugu dambeysay isbuuc ka hor soo shaacbaxday ee Maraykanka, dowladda Soomaaliya markay tiri Berbera meel idinka siinana, Somaliland ayadana ay tiri maya, Somaliland waa dal gooni ah oo Berbero Maraykana waa ku ogolnahay, soo deg ee imaw. Iyo sheekadaas waxaa kaaga xiisa badan saaka reer Somaliland waxay aad u shargaraynayaan arrinkaas Twitterka lagu soo dhex arkay kaaliyaha ama ku-xigaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Yar reer Somaliland ah ayaa wuxuu u qoray, sida ujeedaan, uu yiri: Shiine si halistiisa uga hortagtaan, Maraykan oo Berbere soo deg oo halkan saldhig ka sameyso. Sheekada Somaliland iyo maxaa la dhihi jiray iyo yacni Maraykanka iyo iskaashigan soo dhawaada Maraykano. Kaalihii wuu usoo jawaabay, wuxuu usoo galay comment. Ninka dhan wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka comment soo galay, wuxuu yidhi: arrinkaas si dhow ayaan oola socdaa, uu yidhi. Sidaa ujeedaan, waxaan rabaa sheekada markay meeshaas marayso inaan idin xasuusiyo qiso yar oo dhacday 2006-dii. Waxaa jiro dal loo yaqaano Georgia oo Ruushka ku dhigan. Waxaa kaloo jiro laba dal oo yaryar ama maamul goboleed ahaan jiray, laakiin maanta dalalka qaar ee dalal u aqoonsan yihiin, Abkhazia iyo South Ossetia. 2006-dii Abkhazia iyo South Ossetia oo maamul goboleedo noqday way ka boodeen oo way ka madax banaanaadeen dalka loo yaqaano Georgia, oo sida hadda Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo camal ay ayaga ahaayeen. Marka ninka madaxweynaha ka ahaa waagaas Georgia oo ka xanaaqsan gooni ugoosadka goboladan oo markii dambe dal noqon doono, wuxuu sameeyey arrinka hadda ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhaqaaqi rabo. Calankii Georgia soo qaatay ninkii la dhihi jiray Saakashvili ee madaxweynaha ka ahaa Georgia. Wuu soo baxay meel yar oo Abkhazia ku taalo oo dad asaga taageersan ama Georgian ahaan taageersan ayuu dhex yimid. Muuqaal qurux badana sida ujeedaan laga soo qaaday asagoo calanka Georgia taagayo oo weliba ku dhawaaqaayo wax la yidhaahdo dal Abkhazia iyo South Ossetia ma jiraan. Reer South Ossetia, Abkhaziyana intaasoo sanay ku cabaadayeen Maraykanow, Ruushow, Shiinowna aqoonsada. Madaxweynahaas marka Saakashvili qorshihiisu wuxuu qorshe istaraatiijiyadeedu ahaa in calanka uu ka dhex taago meel lagu muransan yahay si adduunku u tuso in South Ossetia, Abkhazia aan lana aqoonsan karin. Nasiib xumase, 2 sano kadib, 2008-dii, Ruusha ciidamadiisa xoog kusoo geliyey kadib markii Georgia ay si toosa oola safatay Maraykan iyo Yurub. Ruushka oo xoog kusoo galay awgiis ayaa maanta Abkhazia iyo South Ossetia ay noqdeen dalal gooni u taagan oo waxaa difaacayo Ruusha difaacayo hadduu Georgia isku dayo inuu kusoo duulo labadan gobol oo si qasab ah uu ugu biiriyo Georgia. Laakiin Maraykan ma aqoonsano, Yurub ma aqoonsano, UN-ka ma aqoonsano. Saddex dal keliya, afar dal aqoonsan South Ossetia iyo Abkhazia maantadan inay dalal yihiin. Inta kale dunida ma aqoonsano. Afartan dal waa North Korea, waa Shiine, waa Ruushka, waa Iran. Xamse tallaabadan uu qaadayo aniga waxaa isleeyahay waa tallaabo laga soo maanguuriyey Saakashvili, oo waa arki doontaan markuu Xamse tago Laascaanood. Hadallada horta hadallada waxaa ka horeeyo muuqaalo qurux badan oo laga soo duubayo calanka Soomaaliya oo babanayo, calanka SSC Khaatumo oo babanayo, ciidamo fara badan, dhoola tus ayaa lasoo bandhigi doonaa Laascaanood. Sidoo kale hadaladiisa waxaa ka mid ahaan doono shacabka meeshaas degan waa shacab nabadeed, ma rabaan qalalaasi iyo yacni dhegaha Maraykanka wax u fiican, iyo sidoo kale inuu Berbero kolley farta ku muuqi doono uu leeyahay waa dhul Soomaaliyeed, intaasoo kilomitr keliya noo jirtaa. Qorshaha ugu weyn ee booqashada laga leeyahay, warkada idin soo koobo, waa daldalan badan aniga, waa in Maraykanka aqoonsi iyo qorshe noocaas dee miiska u saaran tahay in uu la laabto waay macnaha, oo tuhun la geliyo Somalilandta dhulka ee sheegataba tuhun la geliyo. Qorshaha ugu weyn ee booqashadan wasaaraha waa midaas, iyo Berbere hadduu Maraykan soo degi rabo inuu ra'iisul wasaaraha tuso aniga meeshaan intaasoo kilomitr keliya ii jirtaa. Adiga waa diblomaasiyad, siyaasad waaye. Hadalka Fiqi uu soo dhigay iyo sheekadan isku dabaq marka adig meel fahamte. Marka su-aasha meesha taagana waxay tahay, maxaa la habboon ama la gudboon reer Somaliland? Reer Somaliland ma waxaa la gudboon si ay dal u noqdaan in Maraykanka ay dhankiisa saftaan mise Ruushka dhankiisa inay saftaan? Maraykanka meeqa daluu Africa ka aqoonsaday dhowaanahan? Adig 30-kii sane lasoo dhaafay iska dhex. Eritrea waa ko, waa la socotaan. Maraykan wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee Eritrea dal u aqoonsaday markii Etoobiya ka go'day. Maraykan hal arrin ayuu fiiriyaa markuu dal aqoonsanayo, hal arrin bes, waa afti. Dhulkaas dadka degan afti ka qaad, geeska gees xuduudka ay sheegtaan Eritrea, geeska gees markii afti laga qaaday kulligood waxay wada dhaheen ma rabno Etoobiya, waa baxeen. South Sudan hadda ugu dambeysa, dalkii ugu dambeeyay Africa dal noqday South Sudan, ayagana afti ay qaadeen, kuwa Carabta ah waa ka go'nay ay dhaheen. 98 ayay noqotay aftidii in South Sudan ay dal noqoto. Ma fahamta? Western Saxaraha waa sidaas oo kale. Marka adiga Maraykan wuxuu fiiriyaa dadka meesha degan, maamulkaas iyo dhulkaas iyo xuduudka la sheeganayo ma ku qanacsan yihiin. Xamsane sheekada waxaa u malaynayaa Soomaaliya, Soomaalida kuwa hadda yani dowladda Soomaaliya kuwa Muqdisho fadhiyo Maraykanka fiiriyeen qaabku waxa aqoonsaday iyo wixii. Marka waxay isleeyihiin Maraykan hadduu islahaa afti ha lagu aqoonsado Somaliland, dhulka Somaliland qariiradeeda ku jirona Xamse uu dhex tegey, hadda aftidii saasay ku burburtay. Ma fahamta as jookada? Marka sheekada aaday u xiiso badan tahay. Anaga Soomaaliya nahay, rag Soomaaliya, waxaan aaminsanahay shicibka reer Somaliland, shicibka reer Puntland, shicibka Koonfur, kulli inaan is jecelnahay ayaa aaminsanahay. Laakiin siyaasiyiinteena na kala saarsaaray naceebkan iyo maamul goboleedkan iyo inta ka bood. Aniga oo afkeyga ku hadlaayo, ma raba inaan dhalinyaro u hadlo. Haddii reer Somaliland ay qaaradda inta qariirada inta sheeganayaan hadda afti ay ka qaadaan reer Somaliland ee go'aan, haddii xaqay u leeyihiin, runta isku sheegno. Laakiin haddii aftidii 50% iyo ka yar ee noqoto oo reer Laascaanood iyo reer Awdal iyo boodaan, bal arag, waa arki doonaa. Reer koonfurta waxay dhahaan aragaana aragaana fiiriyaan.
Bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca komadiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.